5,000 iyo 6,000. Booskana waa 10,000 ilaa 11,000 oo tagaa. Sidee waa booskii 6,000 waay, nus booskiina waa 3,500. Marka faa'iidaystaan leeyahay, wadada maraysa waxay ku dhiciyay toos laamiga. Dhulka Lafoolaan joognaa. Marka Lafoola siinka dheer waa kaay iyo xaafadihii waa ujeednaa. Marka waxaan rabaa meeshaana waxaa la gadaa booskii 1,600, 1,700. Boosaska markay birime iyo sugunta kala yihiin waaye, waana meel u dhow Lafoole. Lafoole waa tahay. Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibadeeda aan jeclahay. Beryaan waxaa waaye labadan beri shaqo kale aan ku jirnay, hoolo kale dhulkii le weli wadnaa. Waxaan rabaa asxaabta, waxaa joogaa meel deegaan ah oo dad ay wada degan yihiin oo xoogoon geedo waa, laakiin waa la degan yahay, koronto waa leedahay, biyo waa leedahay. Marka waxaan rabaa meeshaan xoogo waa badanaa maanta shaqada meel badan oo socdaa. Waxaan rabaa inaan isku soo wada maraa rabaa. Marka waxaan rabaa nii tuso qeybo ka mid ah hal mar meelahan tus, jiingadahan ku aadi, guryahan ku aadi, hal mar kaamirada ugu aadi in la degan yahay ha arkaano oo dad ay degan yihiin mujeedano. Okay mo. Okay, marka waxaan rabaa asxaabta qaaliga ah, meeshaan waxaa la gadaa booskii waa 10,000, 11,000, nus booskana waa 5,000 ilaa 6,000. Waa fahanteena filaa sida guriga lagu kala helo waaye. Nus booska waa 5,000 iyo 6,000, booskana waa 10,000 ilaa 11,000 oo tagaa. Marka waa bixaynaa, waxaa aadaynaa dhankan kale, Xaawo Cabdi iyo Lafoole aan soconaa, nolol kaleeto qiimo jaban. Marka waxaa rabaa dadka faa'iidaysan karo ha ka faa'iidaystaan, ka faa'iidaysta. Waxaan leeyahay nabad. Baabuurkaan aan wadanaa, waan soconaa. Asxaabta, meeshaan ujeediin waa 5,000 iyo 6,000 andhe 10,000 ilaa 11,000 booska ah. Marka xaafadan waa xaafad dhisan. Marka waxaan usii soconaa xaafado kale aan usii soconaa. Meeshaan kale ujeediinna waa 2,000 ilaa 1,800, 1,700 waa deegaanna waaye. Waa meesha hadday xoogo kasoo sokeysa, waa isla Ceelasha gudaheeda. Marka waxaan rabaa qeybtan ujeediin oo baabuurka hadda marooyo iyo meesha aan ka leexanaba gadaasheena ilaa horidan dhulkeeda waa 2,000, 1,900, 1,800 ilaa 2,500. Marka waxaan rabaa asxaabta inaad ka faa'iidaysatiin oo asxaabta kaleeto muuqaalka sii gaarsiin. Dad badan ayaa iga codsaday in badan meelo deegaanaa rabnaa oo dadka ay degan yihiin. Meeshaan deegaan waaye, gurigaan ujeeda koronto iyo biyaha ku jiro, wadadan waa wadooyinkooda. Marka hadda dhismaha hadaa waa soo socdaa, meelo ka soo socdaa soo arag. Okay asxaabta, saaka shaqa adaga ahaaya waxaa iga dalbateen inta badan, waxaa liga dalbaday dadka iga dalbadeen niyow meel dhowaa rabnaa meel wax. Meesha hadda aan joogo hal mar soo soco. Wadadan waxay gashaa, wadadan ujeedid ilaa inta waa jaag waay, waxay tegeen laamiga oo Lafoolay tegeen. Marka wadada waxaa booski waxaa la gadaa meeshaan 6,000, nus booskiina waxaa la gadaa 3,500. Marka waa meel dhow oo magaala Ceelashan u dhow. Ceelashana waa tanaa, xaafado waa la degi karaa, biyo waa imaanaa, koronto waa imaanaya. Qaybtan kale marka laamigii kale waay. Marka waxaa rabaa meelo badan isku maro, dadka aan soo bandhigo meelaha la kala qaadi karo. Meeshaas oo arkayseen nus booska waa 5,000 ilaa 5,500 ilaa booskii oo ah 10,000. Marka waxaa rabaa meeshaan booski waa 6,000. Marka laamigana waa kana, wadadaha mudadiina ilaa geeskaasa tagna. Marka waxaa waaye shaqa adaga ahayna waa bixaynaa, nala socda. Ceelashan ku jirnaa, weli ma ka bixin. Ceelasha dhexdeed waay, goofaf ceelasha dhexdeed waa. Marka sidee waa booskii 6,000 waay, nus booskiina waa 3,500. Marka faa'iidaystaan leeyahay, wadada maraysa waxay ku dhiciyay toos laamiga. Waa mahadsantii asxaabta. Soo soc, baabuurkaana koraynaa. Shaqada waa adagtahay maanta. Waxaan rabnaa meelo badan inaan isku marno. Kolley idinka waaye, soo socda. Asxaabta, waxaan leeyahay marka ka faa'iidaysta dhulalkan raqiis waaye, meel 1,200, 1,300 andhe 2,000 ilaa 3,000, 1,900, 1,600. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'iidaystiin guryahan ujeedin koronto iyo biyaha ku jiraan. Haddana waxaan usii soconaa meel kaleeto oo goob kaleeto isagana ah oo isla meesha dhexdeeda. Marka waxaan rabaa dhinacan wuxuu saaran yahay dhinaca Xaawo Cabdi waaye. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Marka waxaan leeyahay muuqaalka daawada, intaasoo meel intii meel ay kaa anfacdo nagala soo xiriir. Dhinacan waa dhinaca hadda amarin, waa dhinaca Xaawo Cabdi. Marka waxaan rabnaa inaad nagala soo xiriirtiin insha Allah. Qaybta hoose descriptionka mobile lambarkeyga nii dhiga, meesha kasoo raaca. Waxaan leeyahay marka muuqaalka daawasho wacan.
Asxaabta, waxaa waaye maanta shaqada waxaa meelo badan iskugu soo mara. Waxaa rabaa dad badan baayadoodana aan xaqibtiro, macnaha baayada aan xaqibtira marka waxaa ka wadaa dadka inta badan waxay soo weydiiyeen dhulul dhow, dhulul oo hadda waxaan joognaa dhulka Lafoolaan joognaa. Marka Lafoole siinka dheer waa kaay iyo xaafadihii waa ujeednaa. Marka waxaan rabaa meeshaana waxaa la gadaa booski 1600, 1700. Boosaska markay birime iyo sugunta kala yihiin waaye, waana meel u dhow Lafoole. Lafoole waa tahay siinka dheer waarko waa nii tusaayo isugu taasna nii tusaayo. Marka waxaan rabaa dhulka waa kana intuu ka kacaa booska inta waaye asxaabta qaaliga ah. Marka waxaan rabaa waxaan ku soo marnay meelo badan oo deegaan ah iyo meelo deegaano u dhow intaas. Marka waxaan rabaa idinka inaa qanacdiin oo nin walbo xiniyihiisa koro. In badan wax liisoo weydiiye, war meel deegaana rabnaa, meel deegaana rabnaa, meel oo guri la degi karaa rabnaa. Waa nii soo sheegay meelaha la degi karo iyo meelo kalaa sii dhiman. Marka xoogaa meeshaan dhulka Lafoolo waaye. Marka Lafoolo dadka waxay isdhahaan dhulka Lafoolo dhul dowladeed waa la dhahaa, laakiin inta ma ahan, laamiga waaye, laakiin intaa looga soo baxaa dhulkan, qaybtana lasoo galaa. Marka 1800 waaye iyo 1600, 1700. Guriga wuxuu kala yahay birime iyo sugunta iyo wado iyo jaay dhexmaray oo kaliya moogtahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta nala socda ee shaqadii wadnaa. Waxaa rabaa muuqaalkan inaad sii share garaysiin, asxaab kaleeta inaad gaarsiisiin, ka faa'iidaysta. Wallaahi aan ku dhahay dhulku waa kala socdaa. Hadda maanta jimco waa nila hadlaya, khamiisaa wataa, jimco waa dadaa qashin camal soo galay, waa la gadooyaa 3000, 4000, 5000 waa la gadonaya. Meelaha nii soo sheega waa soo aragtay muuqaalka, soo fiican u fiirsada. Shaqadii aa wadnaa, baabuuraa wadnaa. Waxa intaas soo baxa waxaa waaye maanta inaan dad usoo bandhigo dhululka dhan. Okay, waa ilaa Xabaal Heer, ilaa Marcad, ilaa meeshaan ka faa'iidaysta le. Qofkii reer tabareede meesha reer tabareedka algeeya. Dadkii soo weydiiyeyna dhul intaas commentiga qaybta hoose ee descriptionka ama beekeyla aan soo dhigaa lambarka ka qaata labada. Markaa siinkaas dheer ujeediin waa siinkii Lafoolo, waa ma jeediino meeshaas siinkaas waa siinka Lafoolo waaye. Marka dhulka waa ka dhul Lafoole waaye, dhulka waa laga soo degaa, dhul oo dad ay leeyihiin waaye, goofof dad ay leeyihiin oo cabiran waaye. Marka asxaabta qaaliga ah, meeshaas kale ujeediin iyadana deegaan waaye, waxaa waaye dadkeeda degan, waa isla dhulkii Lafoolo waaye. Marka asxaabta nala socda, shaqadii aa wadnaa, muuqaalkan hala sii share gareeyo.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, wallaawe inaan ahaado qaxooti, inaan damoodo, inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, wallaawe inaan ahaado qaxooti, inaan damoodo. Waxay dantu igu xambaartay kolkii duulba duul wareemay, Dhaafi waayay. Markay dihatee sidaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo. Markay dihatee sundaacday ayaa nafta la soo tallaabay dalkaygo.